Allaha u naxariistay, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaag. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, barasaabka gobolka Sanaag, siyaasiyiin iyo weliba afhayeenka madaxtooyada Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba uga mara kacay Jiif Caaqilku inuu ahaa samatalis kasoo shaqeeyey howlaha nabadgelyada ee gobolkani Sanaag.
Waxaa u maraga Ramadaan, Khamiis, Jimce, inta Ilaahay la kulmiyey uu la kulmay waa intii Ilaahay la yidhi dad khayr kale dhinta bay Ilaahay ku beegaa. Maragba uma baahna. Ducada Allah inaga aqbalo, Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Maxamed Cabdi Soofe, Allah u naxariisto, eheladuu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Somaliland iyo Sanaagba waa uga tacsadeynaynaa. Allah u naxariisto, addoon wanaagsan buu ahaa, marag baanu ka nahay.
Maanta waxaynu joognaa oo isugu nimi xabaalihii Bigidhka. Waxaynu halkaa dhignay oo ku macasalaamaynaynaa, ku xeraynay Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu ka dhigo marti sharafle oo Ilaahay soo dhoweeyo, malaa'igtu soo dhoweyso oo Janatulfardowse lagu irsaaqo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdi Soofe Cali Faarax oo maanta ku geeriyooday degmada Ceel Afweyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Sanaag gaar ahaan iyo guud ahaan iyo qoyskii uu ka tegey iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelka iyo reer Sanaagna samir iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Waxaa dee jiif caaqil waa la wada garanayaa. Wuxuu ahaa samatalis xagga caaqilnimada, wuxuu ahaa samatalis xagga diintana, safka hore ayuu dee fadhiyey oo qur'aan rug buu ahaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa halkaasuun bayna hurana, Ilaahay halkaa meel wanaagsan ha uga dhigo, Ilaahay xurfaddaa ha u wanaajiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay kii waalidkeeda ha dhaafo, Ilaahay kulligeen dembigeenna ha dhaafo.
Keenna halkan tobanow nin Maxamed Cabdi Soofe jecel iyo nin necab iyo nin isu oohiyaba, Maxamed Cabdi Soofe godkaasuu galay. Haddeerna waynu ka tegaynaa, isaga iyo camalkiisi baynu isaga tegaynaa, laakiin markhaati waxaan ka ahay inuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado ku wanaagsan oo qur'aan akhri ku wanaagsan oo maslax ummadeed ku wanaagsan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiat almowt. Taasaa ina wada hurran. Waxaynu u baahannahay in loo diyaargaroobo, nin waliba halkaasaa hurran oo ku socdaa.
Geeridaas ina heshay ee marxuumkaa dhintay ee jiif caaqilka waa tobankii u dambeeyey Ramadaan, waa ahlujanno. Siduu qur'aan u akhriyey, siduu qur'aan u akhriyey, sidaan salaadii uga tegi jirin, sida uu ilaa iyo ka awow ka awow wuxuu ku soo shaqaynayey, wanaag buu dalka ka soo shaqaynayey.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu naxariis ku mannaysto ayaynu Ilaahay u weydiinaynaa.
Kulli nafsi daaqat mowt. Maxamed Cabdi Soofe, jiif caaqilkii aynu garanayno ee reer Ceergaabo, maanta halkan uu geeriyooday. Wuxuu dhintay tobankii ugu dambeeyey wuu dhintay maalin Khamiisa, caawana ay Jimco tahay. Wanaaggaa loo markhaati furay. Runtii intaanu ka garanaya aniguna nin wanaagsan buu ahaa.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, dhammaanteen ehel iyo qaraababa samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Wuxuu ahaa jiif caaqil wanaagsan oo nabadeed. Wuxuu ahaa nin nabadda aad uga shaqeeyey gobolka. Aad iyo aad baan uga shaqeyn aan u garanayaa.
Wanaagsan buu ahaa undhaha, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Way u waajibaysaa, rasuulkeenu saasuu inoo ballan qaaday. Wanaag baa waajibay. Maalintiisii wuu dhintay, ama Khamiis ha noqoto ama Jimca ha noqotee. Waxaase laakiin khayrku ku jiraa inaynu inagu duca raacino, inaynu Ilaahay hortii u markhaati furro inuu nin wanaagsan ahaa. Safala walbuu ahaa baa la inta sifuu yeeshay. Wuxuu ahaa baa nin samatalisa, wuxuu ahaa nin xumaanta ka reebanoo quraan ruuga.
Waqti dheer oo ku siman dhowr iyo 40 sano ayuu soo hayay hogaanka jiif caaqilnimada. Jiif caaqilnimadana wuxuu mas-uul kaga ahaa ummad fara badan oo ballaadhan oo dalka iyo dibaddaba joogta. Maanta waxay noqotay maalintiisii, markhaati baynu nahay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabrigana beerbeeraha jannada uga dhigo. Runtii in muddo dheera oo aan jiifka oo shaqaynaya aan soo gaadhay un soo joogayna, waxaan ku xasuustaa jiif cibaado badan oo deeq badan oo dood badan oo ku adag diinta.
Had iyo jeeraalena ka shaqeeya dad isu ururinta, jecel xasanaadkii wanaagga. Wuxuu ka soo qayb qaatay oo door weyn ku lahaa nabadayntii iyo isukeenkii beelaha gobolka Sanaag. Ilaa iyo iminka uu dhacay uu xanuunsanayeyna, arrin uu leeyahay iyo dan uu leeyahay Maxamed Cabdi Soofe u socda lamana arag lamana sheegin. Wuxuu ka shaqaynayay, juhdi iyo dadaal gelinayay in ummadda isu keeno, isu soo dhoweeyo. Ilaahay lahabaa maanta inaga kaxaystay. Tacsi tiiraanyale ayaan u diraynaa ummaddii uu mas-uulka ka ahay, jiif caaqilka u ahaa, ehelkii, asxaabtii, qaraabadii iyo guud ahaan qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaynu innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay geerida Maxamed Cabdi Soofe, jiif caaqilkii. Sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ehludiin ah oo nabadda iyo islaaxa dad ka shaqeeya. Inay sidaa tahayna waxaa daliil inoogu ah wakhtiga Ilaahay oofsaday ee uu godgalay, oo ah maalin Khamiis oo Jimca soo gelayo oo Rabadaanah, iyo 10kii u dambeeyey Rabadaan ee Leylatulqadriga ku jiray ayaa inoo caddaynaya inuu ahaa nin dunida ku shaqaystay, ha u badnaato Qur-aanka iyo diinta siduu ku ahaa iyo islaax. Waxaan dadkani maqlaya u soo jeedinayaa weliba gobolka inay siday Maxamed Cabdi Soofe uga shaqeeyaan nabadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.